Kusoo dhawow shabakada Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay IGAD oo ka qayb galaysay xaflad lagu furay aqal ama beer la dhigay Unity Park oo lagu keediyey taariikhda madaxdii Itoobiya laga soo bilaabo Boqor Minilik. Madaxweyne Farmaajo oo goobta ka hadlaya ayaa Abiy Axmed ugu mahadceliyey in uu dib u dhiso goobtaasi, xusana taariikhda hogaamiyaashii Itoobiya. Waxaa aqalka ku hareeraysan taariikh iyo sharaf. Itoobiya waa goob ay dadka Soomaaliyeed u soo doontaan ganacsi iyo dalxiis. Haddaba waa run in hadda uu aad u wanaagsan yahay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin madaxda goobtaasi lagu soo bandhigay taariikhdooda la weynaynayo lana maamuusayo, madaxweynaha Soomaaliyana uu ammaanta kala duldhacay, waxaa ka mid ahaa boqorrada Minilik, Xayle Salaase, hana ka reebin Mingiste Xayle Maryam. Haddii aan mid mid u kala dhigno, Minilik oo ahaa boqorka sannadii 1889 ilaa iyo 1913-kii, waxaa lagu sheegaa in uu ahaa aasaasaha Itoobiyada cusub, mana fiicneen aragtidiisa Soomaaliya oo waxa uu rumaysnaa in dadkeena addoommo u ahaayeen Itoobiya ilaa muslimiinta ay xoreeyaan. Xilli uu Ingiriiska kala hadlayay cidda maamulaysa Soomaaliya, Minilik waxa uu London ku yidhi: Soomaaliya waa hore ka hor inta aanay muslimiinta ku soo duulin waxa ay raaci jireen xoolaha dadka Itoobiyaanka ee aan ku noolaan karin dhulka hooseeya. Waxa uu qabay in Soomaalida addoommo ahaayeen, laakiin Ingiriiska ayaa arrintaasi ka diiday. Xayle Salaase 44 sano ayuu ahaa boqorka Itoobiya laga soo bilaabo sannadii 1930-kii ilaa iyo 1974-kii. Waxa uu ahaa ninkii gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya kala wareegay Ingiriiska bishii Juulaay 24-keeda sannadii 1948-dii, lana dagaali jiray The Ogaden Liberation Front oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OLF, iyo dagaalo badan oo midkii 64-tii qarnigii tagay ka mid ahaana Soomaaliya la galay. Mingiste Xayle Maryan oo ka mid ahaa madaxda xarunta la dhigay waxa uu ahaa ninkii lala galay dagaalkii 1977-kii ee xoreynta Soomaali Galbeed. In ka badan 10,000 ayaa dagaalkaasi ku dhimatay. Tilaabadan uu madaxweyne Farmaajo ku qaaday ee uu ammaanta kala duldhacay boqorradii laayay kumanaanka kun ee Soomaalida ah waxa ay dhaawac ku tahay shuhadadaasi iyo carruurtooda. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa caawa ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Socdaalka ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku saabsan inuu uga qayb galo shir sanadeedka Bankiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF, kaasoo looga hadlayo barnaamijka geedi socodka deyn cafiska Soomaaliya oo muddo dheer soo socday iyo hanaanka maaliyadda dowladda Soomaaliya. Waxaa magaalada Washington hadda ku sugan wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kulan la yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan Bankiga Adduunka oo ay hogaaminaysay guddoomiye ku-xigeenka bankiga ee qaaradda Afrika Xafse Ganim. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu xiray shuruudo badan oo ku saabsan hagaajinta nidaamka maaliyadda dalka si deynta looga cafiyo Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyey Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa ku haray magaalada Kismaayo, waxayna kulamo ka wadaan halkaasi, iyagoo maanta kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka Jubbaland. Kulanka oo madaxtooyada Puntland ay ku tilmaamtay inuu ahaa isxog waraysi ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka Jubbaland, waxaana Deni iyo Faroole ku weheliyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo mas'uuliyiin kale, waxayna odayaasha ka dalbadeen inay taageeraan Axmed Madoobe oo aysan u dabcin cadaadiska lagu hayo. Madaxweyne Deni ayaa ku booriyey isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka Jubbaland in ay kala shaqeeyaan dowladda Axmed Madoobe xasilinta, xoreynta iyo nabadda deegaanada Jubbaland, isagoo kula dardaarmay haldoorka Jubbaland in ay garab siiyaan madaxweynaha dib loo doortay. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa mahadcelin u diray dalal dhowr ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay, kuwaasoo ku taageera howlgalka militari ee ciidamadiisa ku galeen waqooyiga dalka Turkiga. Isagoo ka hadlayay shir ay yeeshaan xildhibaanada xisbigiisa AK Party ugu jira baarlamaanka Turkiga ayuu sheegay madaxweyne Erdogan in uu ka mahadcelinayo dalalka ku taageera howlgalka ay ka wadaan waqooyiga Suuriya, isagoo yidhi: waxaan Soomaaliya ugu mahadcelinayaa in ay nagu garab istaageen howlgalka militari ee aan ka wadno waqooyiga Suuriya. Dalalka Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka hor yimid go'aan ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo wasiiradeeda arrimaha dibadda shir degdeg ah ay ku yeesheen dalka Masar, waxaana bayaanka Jaamacadda Carabta soo saartay lagu cambaareeyey weerarka Turkiga ee waqooyiga Suuriya, iyadoo laga dalbaday inay deg deg uga baxaan Siiriya. Madaxweynaha Turkiga ayaa si weyn u weeraray dalalka Sacuudiga, Masar iyo Jaamacadda Carabta, wuxuuna ku eedeeyey Sacuudiga oo Turkiga ku eedeynaya howlgalkiisa waqooyiga Suuriya inuu kumanaan qof ku dilay dalka Yemen, isla markaana duqeeyey suuqyada iyo dugsiyada iyo weliba goobaha caafimaadka dalka Yemen oo uu ka dhigay dal burburay dhinac walba. Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageera arrimaha militariga, wuxuuna taageero dhaqaale ku kabaa miisaaniyadda dalka oo uu saldhig militari ku leeyahay.
Shirkii ugu dambeeyey ee IGAD ayaa waxaa lagu dooranayay guddoomiyaha IGAD ee 4ta sane ee soo socota. Jagadan ayaa waxaa 10kii sane ugu dambeeyey haysay dalka Itoobiya, iyadoo oo jagada xoghayaha guudna ay haysatay dalka Kenya. Doorkan waxaa aad loo wada filayay in guddoonka ururka IGAD ay Soomaaliya qabato, maadaama aysan weligeeda qabanin labada jago ee guddoonka iyo xoghayaha guud, kuwaasi oo ahaa jagooyinka ugu sarreeya ururkan, tan oo aysan midna qabanin intii uu ururkan jiray sannaddii 1986dii. Dalalka Suudaan iyo Jabuuti ayaa aad ugu dhiirigeliyey madaxweyne Farmaajo inuu labada jago midkood ku dhigo, iyada oo ay u ballan qaadeen inay taageeri doonaan maadaama aysan weligeed Soomaaliya qabanin. Inkastoo ay ahayd Soomaaliya dalkii lahaa fikradda lagu aas-aasay urur goboleedka IGAD sannaddii 1986dii. Jagada waa 4 sano, dalkii qabtaana uu haysto ilaa ay 8 sano oo loo ogol yahay in uu sii haysan karo. Waxaana jirtay 2 sano oo lasoo dhaafay oo aan cidna isu soo taagin oo ay Itoobiya iska sii haysatay. Haddaba fadeexada ka dhacday waxay ahayd kadib markii uu madaxweyne Farmaajo jagadan ugu tanaasulay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo hadda noqonayo guddoomiyaha IGAD 4ta sane ee soo socota, iyadoo ay u badan tahay inuu sii ahaado dalka Kenya guddoonka muddo 8 sana ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu sidaasi sameeyey kadib markii uu sidaas ka codsaday saaxiibkiisa cusub oo IGADna looga yaqaano inuu yahay milkiilihiisa, kadib markii uu dhowr meelood ka yidhi Farmaajo aniga hala ii dhaafo. Dad badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay dhaliileen in Aadan Barre Ducaale uu yimaado Kismaayo, maadaama uu yidhi hadallo qalafsan. Hase yeeshee Aadan weligiis waxa uu dhihi jiray hadallada qalafsan, oo waa kii lahaa madaxweyne Farmaajo waa nin aan isku qabiilnahay, sidaas darteed dowladdiisa Nairobi lagama mucaaradi karo. Waxaase ka daran oo naxdin iyo caloolxumo ah in madaxweyne Farmaajo oo ahayd inuu ilaaliyo danta qaranka uu Uhuru Kenyatta ku dhudhunkanaya Addis Ababa, isagoo ugu tanaasulay jago ay xaq u lahayd Soomaaliya. Shagadaasoo ah guddoonka IGAD oo aysan weligeed qabanin Soomaaliya, waa inay jagadaasi sugtaa ugu yaraan 4 sano, haddii kale waaba 8 sano iyo ka badan. Haddaba waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay yeeshaan aragti ka fog midda ay dadka ku shubayaan kooxaha baraha bulshada filada u qaabilsan iyo BBC da oo hadda ku biirtay, kadib markii ay madax iyo soo saarayaalba ka wada noqdeen ciyaal Soomaali Kenyaan ah oo uu adeer fog u wada yahay Aadan Barre Ducaale. Tusaale waxaa kaaga filan Cabdirasaaq Catoosh oo uu Aadan Barre adeer u yahay, oo kala garan la in uu filada u shaqeeyo, inuu BBC da laanta Soomaaliga u shaqeeyo oo magaca uu ku helay laantaasi ku buunbuuniyo socod baradka siyaasadeed ee nabad iyo nolol ee dadka qaarkiina ay u yaqaanaan nabar iyo naxdin. Waryahan waxa uu fasax hal sana ah u qaatay inuu abuuro ciyaalka filada dadka wacaaya ee ka qayliya baraha bulshada sida Facebook, Twitter, Instagram iyo Snapchat, kuwaasi oo xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha laga siiyo miisaaniyad ah $150,000 bishii. Isku soo wada duub, haddii madaxweynaha uu xaqii dalka ka dhigay mid uu ka tanaasulo iyo mid uu ku tunto, haddii ra'iisul wasaarihii uu yahay beenaale aan afkiisa iyo dhegihiisa ismaqal, wasiirkii maaliyaddu uu yahay shakhsi ku faana beenta uu maaliyadda dalka ka sheego oo masuqmaasuqana ku naaxay, haddii golihii shacabka iyo guddoonkoodii in ay qaad cunaan waxaan ahayn aysan ku mashquulsaneen, waxaa loo baqaa dowladnimada Soomaaliya oo burburkeeda uu saameyn weyn ku yeelan doono isirka Soomaaliga ah meel walba oo ay joogaan, marka loo eego siday u socoto siyaasadda gobolka ee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Madaxdii iyo siyaasiyiintii ka qayb gashay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ayaa saaka bilaabay inay dib ugu laabtaan magaalooyinkoodii, kadib markii uu baaqday shir la filayay inay yeeshaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa goor dhaweyd dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed la socdo xubno ka tirsan xisbiyadooda, waxaana la sheegay in Muqdisho ay ku laabanayaan xildhibaanada labada gole ee tegay caleemasaarkii Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo waxaa weli ku sugan wafuud kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaasoo la filaya inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii. Ma jirin wax shir ah oo ka dhacay magaalada Kismaayo kadib caleemasaarkii Axmed Madoobe, waxaana arrintaasi ugu wacnaa in madaxweynaha Puntland uu ka cagajiiday shirka uu ku baaqay Axmed Madoobe in looga hadla xaaladda dalka oo go'aan midaysan laga yeesho. Dhanka kale, saacadaha soo socda ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay tagaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa la kulmi doona hoggaanka ugu sarreeya ee Ahlusunna Waljamaaca, iyaga oo kala hadli doona sidii loo fulin lahaa ballanta dowladda looguna qori lahaa Ahlusunna xubno loogu darayo guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in markii ay wadahadallada isku afgartaan wasiirka arrimaha gudaha iyo hoggaanka Ahlusunna, uu wasiirka dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho kuna dhawaaqi doono xubnaha Ahlusunna loogu daray guddiga. Hoggaanka Ahlusunna ayaa dhowaan ka soo horjeestay guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo ku sheegay in xubnaha guddiga ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda. Ha yeeshee xukuumadda Soomaaliya ayaa bilowday dadaalo lagu xalinayo tabashada Ahlusunna, islamarkaana 4 ilaa iyo 5 xubnood oo ka socda Ahlusunna guddiga loogu kordhin doono.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.